Kani waa kuwa aan khalaaliif ahayn, balse le weji ehelu khumkhum. Waashmaan wade bajaajka luun wareejiye, kuuli wakhtigu mar u gudbiyey, wastaad caawiye, weji iyo lugo, yuutuubarka waaqiciga caanka Maxamed Ciise. Qofka aynu ka hadlaynaa waa marxalada badanee noloshu tantooba ku miistay intaanay u kala kicin ka hor. Burcaawigii dunidu mar buurhka la dulmartay, ma baqe loo boqo iyo badowgii baabuurka weyn wadi jiray. Magaciisoo saddexani waa Cabdulqaadir Cabdulaahi Jaamac, loo garan og yahay Xaaji Basar, ku dhashay duleedka galbeed ee Burco sannadkii 1990-kii. Hanadkii muddada ay u daarnayd nin raggi waa kii soo maraba. Sannadkii 2001 ayuu dugsiga ka galay magaalada Burco, wuxuuna ka talaatay sannadkii 2007 oo uu hore u sii raacday nolosha xoogsiga, taasoo uu ku bilaabay baanada sooqa qabashada geerish ku yaalay Kiiniyada Burco. 2 sanno kadib ayuu ka tegey oo uu raacay laashka luun oo Cabdiraxmaan Muuse lahaa. Sannad kadib ayuu u wareegay magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Kilirka, oo uu ku iibin jiray hadhaaga shirkadda Ciise Muuse Fish Company Service. Halkaana waxa uu ka tegey isla sannadkii 2011 oo uu bajaajle ka noqday mar kale Burco. Sannadkii 2013 ayuu bilaabay kirishbaynimo gawaadhida xamuulka qaada, ilaa ugu dambayn uu noqdayba wada gaadhi. Wuxuuna ka tegey halkaa markuu awoodi waayey barashada qumqumka, waana halkay ka soo raacday naanaysta Nafyar. Muddo dheer kadib ayuu bilaabay inuu Facebooka ku soo gudbiyo qoraallo, ilaa uu maalintii dambe rimeel ku jirtay muuqaalkeeda intuu duubay codsoo dul saaray una soo gudbiyey 350 qof oo ahaa asxaabta Facebookiisa. Tan oo ahayd jaaniska ugu weyn ee horraanta isbeddelka duni ku dhisan malabsi. Wuxuuna dhiiranaan ka qaaday qosolka lix qof oo faalle ka dhiibtay muuqaalkuu soo dhigay. Tanina waxay ku riixday inuu hore ugu sii socdo dunida jiritaanka iyo turjumidda filimaanta Afrikaanka oo uu ugu dambayn ula baxayba Xaaji Basar. Odhahyadii uu ku caankaha amase aynu ka xasuusanno waxa ka mid a: "Wixii weyn baa wanaagsan." Xaaji Basar, halgamaagii marshakiyey, hadda waa yuutuubar iyo ka saddexaad ee ugu caansan Maxamed Ciise, halkuu yahay ka koowaad ee ugu caansan Cabdiraxmaan Muuse. Waa ninay ku xidhan yihiin bulsho badan oo isaguna ku xidhan bulsho badan. Intan baynu iskaga soo gebagabanaynaa ka hadalka waayaha iyo nolosha akhtarjabiska ee Cabdulqaadir Cabdulaahi Jaamac Xaaji Basar. Halkaad daawanaysaa waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Haddaad hore noola joogto iyo haddaad iminka noo timidba, halkanna dufan baa ka soo daatay. Fogee fogee muuqaalka ha u yaacina, haddaad yaacdaanna ha fogaanina. Waa intaas way hagaagtaye.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.